Waa maalin kale oo aynu joogno centerkii Kaam Haashin. Ilaahay fadligii maanta halka waxaynu ka fulinay adeeg caafimaad oo runtii la odhan karo waa barbilow. Ma aha wax baahida deegaanku ay u qabaan iyo dadka bulshada deegaanka oo aada u tiro badan, oo sidaa doctoorku sheegay ama maaragtay bahda caafimaadku ay noo sheegtay, dad 6000 oo qof ku dhow. Waad dareemi kartaan maaragtay oo geed hoostii loogu adeegayo. Runtii waa arrin aad iyo aad looga murugoodo. Deegaankani wax caafimaad ah uu leeyahay ma jirto. Maalintii hore Ilaahay fadligii waxaynu ballan qaadnay inaynu keenno daawooyinkii wax ka mida, inaynu fulino baahiyihii ay dalbadeen oo meeshii taangigii biyaha loogu shubayey walaalo muxsiniina la soo baxay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Maantana waxaynu fulinay adeeg caafimaad. Dadkan bulshadu haddaba maxay u baahan yihiin? Bulshadani waxay u baahan tahay center caafimaad ama goob caafimaad oo maaragtay baahidooda dabooshay u baahan tahay. Waad arkaysaan oo runtii ilmaha yare imanka halkaa faleembada geedka hoostiisa lagu siinayo, duruuftu halka ay gaadhsiisan tahay, ilmo yar oo xanuunsanaya oo geed hoostii faleembo lagu siinayo. Haddii uu weliba dhakhtar helana, maaragtay kii uu dhakhtar helaa uu maaragtay uu yahayba maaragtay ka ugu ladan uu yahay ka caafimaadka helay. Runtii arrin halkan xaalad baa ka taagan. Waxay u baahan nahay markaa deegaan ahaan, qurba joog iyo qolqol joogba, dadka deegaanku inay maaragtay iskaashadaan oo ay isu kaashadaan inay deegaankan maaragtay baahiyihiisa aasaasiga ah ee caafimaadka iyo waxbarashadu ka mid yihiin inay isu kaashadaan. Ilaahay idamkii dadka deegaanku way dadaalayaan, waxaanay contributionkii inay dhakhtarkaa dhistaan qaybtoodana diyaar bay Ilahay idamkii u yihiin. Innaguna qolqoljoog iyo qurbajoog iyo deegaanka iyo dowladda deegaankaba maaragtay sidaan horeba uga codsannay, iyadana waxaan gaadhsiinaynaa cod dheer aan u diraynaa. Dadkani waa bulsho aad u badan, caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, biyo nadiifay u baahan yihiin, intaaba ma haystaan. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, way noo bilaabantay insha Allahu tacaala, qaadhaankiina waa inoo bilaabmay. Deegaankana waxaa ka jira abaaro maaragtay ba'an baa ka jira. Ilaahay subxana wa tacaala ayaynu ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo. Deegaanku waxay diyaar u yihiin inay qaybtooda qabtaan. Annagu insha Allahu tacaala qolqoljoog iyo qurbajoogna maaragtay gacmaha isku qabsanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu ka wada shaqayn doonaa horumarka deegaankan iyo bulshada baahiyaheeda asaasiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.